Iyo weliba annagoo maarata maanta muuqaaladii hore aan ka hadli jirnay ee arrimaha bulshada, dabcan maadaama aan ugu ogeedeyn inaan ka hadli jirnay muuqaalada fanaaniintii hadday noqoto dhacdooyinka yacni ay ku yaraayeen janaalkeena. Caawa waxaan rabaa muuqaal yani dhacdadiisa markii yani aad kolley la dareemeysaan haddaan qoraalada aan meeshaan idin soo saari doono hadda aad ujeedaan gabadhan ayaa dabcan waxaan rabaa bal inaan idin wadaaga qisadeeda. Gabadhan oo loo yaqaano Dhaqan Kaaba, oo dabcan gabar caan ku ah haddii ay noqoto dhaqanka Soomaaliyeed iyo hidaha Soomaaliyeed inay soo bandhigto. Gabadhan oo youtuberad ah, dhanka kalena facebookarad ah, oo weliba aada looga yaqaano dhanka YouTube-ka, iyadoo muuqaaladeeda badanaa aad kaga barateen saad hadda muuqaalada arkaysa ama gaalada ka muuqdo, muuqaaladeeda ay ku saabsan yihiin muuqaalada dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, iyadoo kusoo bandhigayso. Gabadhan oo sidoo kale isbuucii hadda lasoo dhaafayay horteena ahaa ku sugneed dalka Dubay iyadoo dalxiis u aaday, ayaa dabcan waxaa laga soo tabinayaa qiso yani dabcan oo ay sheegtay, ay yani ay ka sheekeyso oo ay tiri waxaa la i tusay ama aan arkay. Dabcan waxay tiri waxaan arkay anigoo yani waxaa waye nafta laiga qaaday ama geeriyooday, geerideedii ayaa dabcan ayaan ku riyooday. Riyadeedii ilaa hadda fisiraadeedii iyo noomay kala qaadqaadin. Iyo dabcan qofka haddii geeridiisa la tuso waxyaala waxaa jiro, sida hadda culummada haddii la weydiiyo kale waxyaalahay kuu sheegayaana jiro loo sababeyn karo. Qof waliba yani waxaa laga yaabaa in yani uu ku riyoodo isagoo dhimanayo, mise nafta laga qaadayo, mise geeridiisa isagoo ku riyoodo. Gabadhan horto dabcan dhaqan ahaanteeda iyo social media hadda sida hadda ku isticmaasho saan u ognahaybo, adiga laftirkaagana waxaa laga yaabaa inaad aragtay ama daawatay muuqaaladeeda in macnaha ay tahay gabar asturan, xijaaban, oo weliba kamid ah gabdhaha youtuberada isticmaalo ama dhanka Facebookana ee kusoo galo dhaqanka dabcan diiniyan haddii loo fiiriyana, dhanka kalena ee waxaa weeye gabdhaha ee aada asturnaanta yani mar waliba astaanta ama sumadda u leh. Dabcan gabadhan qisada ay nooga sheekeysay ma ay jirin in ay culamo u tagtay mise ay la wadaagtay mise ay ka sheekeysay culammada yani habka falcelinta ama fasiraadda riyada, yani dabcan haddii ay u tagtay in loo fasiro kale iyo waxyaala noocaas oo kale ah dabcan. Laakiinse waxaa jirto arrin yaab leh oo hadda macnaha kaa yaabinayso oo ay leedahay waxaan rabaa in la iska kii cafiyo dhaqan ahaanna, oo ay tiri waxaa weeye waxaan markii aan arkay suuradda iyo yani sida hadda malakulmowdka macnaha la ii tusiyey, aniga malakulmowdkayga waxay i tusisay ayay leedahay in macnaha dunida aanan yani ku waari doonin. Waxay leedahay oo kale oo barteeda kusoo qortay social media ku ismaasho iyadoo leh dunida laguma waaraya aan iscafino camal. Laakiinse muuqaalka ee hadda ay ayada hadda ugu dambeysay ay soo dhigto wuxuu ahaa muuqaalkii barteeda Facebook ay soo dhigtay iyadoo weliba kaga hadleyso dhaqanka dabcan ee hadda maalmahan dambo ay kasoo duduubeysay kii baadihi mid lamid oo kale ah, yani waxaan ka rabaa faloogyadii soo duubi jirto kale ahaa in macnaha ay kasoo duubtay dhankaasi Dubay hadda maalmahan dambe ay ku sugneed. Horta waxaa jirto haddii ay noqoto yani dabcan horta riyooyinka in yani dadka qofka haddii uu riyoodo in geeri haddii yani uu ku riyoodo kalo misena waxyaalaha ku saabsan ee aakhiradiisa dib u xasuusinayo, haddiiba ay noqoto inuu ku riyoodo yani way wanaagsan tahay in yani dabcan uu xasuusto aakhira inay jirto, in mar waliba xitaa riyo keliya maahane in uu soo xasuusto in yani qofka ay jirtabo in waxaa weeye suuraddiisa mar waliba ay noqoto mid aakhiradiisa ku jihaysan, uusan noqonina qof yani aakhiradiisa ay waxaa waaye dunida ay yani ka qaalib noqoto, aakhiradiisa uu hilmaamo. Si waliba ay noqotona waxaan leenahay gabadhan horto Ilaahay sidii hadda iyada noogu duceysay ha ugu dambi dhaafo. Waxay tiri Ilaahay ha idiin dambi dhaafo adinkana anigana. Waxay tiri dabcan riyadan hadda aan ku riyooday way cabsi gelisay sida hadda sheegayso. Riyooyinkana dabcan waa iska badan yihiino lama dhihi karo riyada hadda ay ku riyootay waa been, ma dhihi karno, waa runna ma dhihi karno, sababtoo ah sida ayada hadda ku riyootay ay sheegayso waa riyo yani naxdinteeda lah, qofkii isagoo yani malakulmowdka intuu ugu imaaday nafta laga qaadayo, weliba haddana aakhara macnaha isagoo joogo inuu ku riyoodo, misna uu ku riyoodo xitaa in isagoo lasoo toosiyey oo macsharkii waxaa waye lasoo istaajiyey, su-aalooyin la weydiinayo, haddana waxyaala noocaas oo kale ah. Horta riyooyinka dabcan ku saabsan in qofka aakhiradiisa dabcan macnaha hadda yani ma dhihi karno riyooyinkaan fasiraynaa iyo riyooyinka wax ku saabsan rabnaa inaan ka hadalno, laakiinse waxaan rabaa inaan wax ka dhaho ka taabto Gabadhan horta waxaa jiro dad iyada lamid ah oo maanta social media gabdho weliba u badan yihiin isticmaalaan social mediana ku isticmaalaan dhaqan yani aan la dhihi karin waxaa weeye yani haddaad fiiriso ku raali gelinayaa, mise dhaqan dunida ama maanta ay ku nool yihiinna wax ka gadmay uusan ahayn, aakhira haddayna tagtana aanan waxba yani usoo faa'iidinayn. Sidoo kale gabadhan hadda muuqaalada ay soo gudbiso, yani habkay usoo gudbiso dhaqankeeda iyo weliba markaad fiirisid yani iyada laftirkeeda nolol ahaanteeda, yani habkay macnaha waxaa weeye dadka ay yani doonayso inay ayadna kaga faa'iido iyakana ay ugu faa'iideyso, ayaa waxay tahay mar waliba inay soo gudbiso yani waxaa weeye dhaqanka baadiyaha iyo dadka ku nool iyo siday u dhaqmaan. Ma ay jirin muuqaal ku saabsan iyadoo wax xumaan ay kusoo gudbisay. TikTok ay leedahay, waxay kusoo gudbisaa waxyaalahaasi ku saabsan dhaqankaasi. Facebook ay leedahay, sidoo kale waxay soo gudbisaa ganacsiyaheeda. Waxaan arkayay ganacsiyo kala duwan ayadoo macnaha waxaa weeye kaga qayb qaadatay ganacsiyo online ah in ay furatay, xitaa ay leedahay ganacsiyooyin ay maxaa yani ooga dhigtay looga yani saaratay dhaqankaabo, xitaa ugu magac dartay. Intaasoo dhan wadooyinka ay u marayso wax shubahaada kumay jirin. Waxay samaynaysaa waxay tahay in ayadna maalinteeda ay quruxsato, ay samaysato in dadka yani waxaa weeye ay u faa'iideyn karto, yani qofka wuxuu isaga wax ka faa'iidaya iyadna ay dadka wax ka faa'iido. Yani dhaqanka social media lagu joogo ayaaba midkaas ah. Haddaba markaan fiirina marka gabadhan iimaankeeda iyo markii yani riyadan la tusay, sidee yani waxaa weeye isku bedeshay isbedelka dhaqankeeda ama iimaankeeda, isla markiiba waxaa qalbigeeda Ilaahay macnaha uu haleeshiyey in ay isla markiiba u cararto, yani sidai ayada sheegayso inay dadka wacyigeliso. Horta marka hore iyadoo macnaha Ilaahay weydiisanayso in riyadan waxaa weeye haddii khaatimo fiican inuu Ilaahay waxaa weye hadday run noqoto, in inkastoo la dhimanayaba run ay tahay, laakiin haddana in khaatimada Ilaahay u wanaajiyo, dadkana ay baraarujiso, leedaas cafino, yani anytime yani dhici kartaa in dunidan waxaa weeye aan hadda maanta anigoonan filanayn in nafta laiga qaado. Horta waxaan leenahay gabadhan maanta waxay ka wanaagsan tahay oo weliba ay ka fiican tahay kuwa badan oo social mediaha u joogo in faxshi iyo xumaan ay soo gudbiyaan, yacni quluubtoodana waxaa weeye innaba wax isgedgedi ah uusan marnaba kusoo dhicin. Waa kii nabigeena sal sl mar walba ku duceysan jirnay, ee uu ku duceysan jiray macnaha ducadii yani mar waliba uu dhihi jiray ku celceliya: "Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Yani mar waliba qofka isaga macnaha waxay ka go'daa in isaga iimaankiisa uu kobciyo, inuu daciifin asay ka go'daa. Haddaba gabadhan waxaad dareemi kartaa ood ka arki kartaa in ay ka wanaagsan tahay kuwa social media ku jira maanta. Yani haddii xitaa qof iyaga u dhow misena ay arkaan xitaa riyooyin noocan oo kale ah, misena qof isaga yani qaraabadiis mise hooyadii mise aabihii misena laga soo qaado tusaale ahaan qof isaga ay isku dhow yihiin. Haddaan tusaale yar ka soo qaadno gabdhaha social media ku jiro, yani kuwa ay isku dhow yihiin baa jiro oo nafta maanta hadii yani ay ka baxdo misena ay dhintaan, yani wax yani inaba ha yaraatee yani laba beri kadib, yani hal maalina waxaa laga yaabaa inay yaro khushuucan kadib macnaha ay noqoto qof yani nolosheeda meesheeda kasii wadato. Taasi maxay tusaale kugu tahay marka? Waxay tusaale yani kuu muujinaysaa in macnaha dunida wax la isiista aysan dhahayn, qofkana in dunida macnaa waxaa weeye uu ay noqoto rida annaasi, macnaha in macnaha gaayatu laa yudrik ilahan culamada, yani in yani aad qanciso bini aadanka, inaad dunida yani mar walba u joogto, aad joogtayso qancinta bini aadanka, laakiin Ilahay inaad qanciso oo weliba aad yani faxshiga iyo xumaantii iyo waxaad ku jirto aad mar walba inaad ka zaahido, aad isku daydo, yani waxay kaa saacidaysaa adiga laftirkaa inuu iimaankaada kobco, aad ku fikirtid in noloshaada ay tahay yani qof yani mar waliba geerida diyaar u ah. Horta gabadhan fariinta hadda ay noo reebtay ee weliba noo direyso yani waa fariin qof weliba anfaceyso, yani la doonayana in isaga ma keliya ma ahane, xitaa dadki sida ay u dardargeliso inay dadku dardargeliso. Gabdhaha social media maanta TikTok jiro oo joogaan, yani markaad fiirisid, aad dib u eegtid maanta macnaha ay ku dhex jiraan, waxaad u malaysaa in dunida yani waxaa weeye yani loo siiyey guarantee inay dunida joogi karaan, in dunida maanta iyaga la siiyey oo la yidhi waxaa weeye adinka waxaad ka fadli badantihiin oo macnaha aad yani ka sharaf badantihiin kuwii dunida ka zaahiday. Oo yaa ugu sharaf badnaa? Xabiibulmalaayiin, yani waxaa weeye Rasuul Lahi sal ly slam, oo macnaha dunida isaga xitaa isagoo jooga lagu dhahay adna waad dhimanaysaan, iyakana way dhimanayaan lagu yidhi, oo xitaa yani dunida maanta ka zaahiday. Yani waxaa kama sharaf badnid yani gabdhihii waxaa weeye dunida yani maanta diinta aragtay munaafacadeeda maanta aan heesano dadkiina soo gaarsiiyey, ka qayb qaatay hooyooyinkii Yani gabdhihiina soo gaarsiiyey, yani kama qayb badnidina. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan fariinta hadda ay dirayso in macnaha ay idiin noqoto xeendaab oo mar waliba aad ku dhex jirtaan, aad yani haddaa inta fiiriso aad ka fikirto yani fariintan maxay ka turjumaysaa. Waan ogahay dadkan iimaankooda dhintay, wax haddii loo sheego iyo haddaan loo sheeginbo waxay ka turjumaysaa in yacni qofkan iimaankiisa inuu soo kobciyo ay noqonayso sida teleefonka in muddo ah isagoo la jaajareen oo kale. Maxaa dhacaya? Mise qofka hadduu in muddo ah gaajo uu yani ay ku gaagaxdo oo gaajo cabaar muddo uu ku joogo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso qofka in xitaa cunto hadduu cuno inuu gaas ku kaco, waxyaalo cuntada xitaa sidii la rabay caadiyan tahayd inuusan u qaadan karin. Sidoo kale qofka iimaankiisa inuu soo kobciyo way fududahay, laakiinse waqtigay ku qaadanayso ayaa waxaa yani wadooyinka u marayo ayaa waxaa laga yaabaa inay raaf ku noqdaan. Sidaas darteed waxaan dhihi lahaa yani gabadhan fariintii hadda dirtay, horta waxaan leenahay waa la wada dhimanayaa, qof weliba dhimanayo. Ayadna waxaan leenahay camal suuban iyo weliba khaatumo yani Ilaahay raalli ka yahay Allah macnaha waxaa waye ku maneysto. Annagana sidoo kale muuqaalka dabcan intan waxaan jeclaaday inaan gabadhan iyo fariinta idin soo dirtay inaan bal anna idinla wadaago. Muuqaalka meel lee noo gaarsiiya, weliba noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan ugu soo booqday arrimaha bulshadana aan kula wadaagayna. Muuqaalka xigintaa kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.